Buuhoodle. Waxaana wasiirka ugu horreyn soo dhoweeyey bulshaweynta degmada Qorlugud, halkaas oo uu kulamo kula qaatay maamulka iyo dadweynaha degmada. Intaa kadib wasiirka ayaa loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle, wuxuuna shalaan sharaf ka qaatay ciidamada qaranka aagga Buuhoodle. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay barsaabka gobolka oo wafdigani ka mid ahaa, kana mahadnaqay soo dhoweynta.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo annagu aanu la soco ka mid ahay, iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamaca Dheeg Cartan, sida wanaagsan ee ehelnimada ah ee quruxda badan ee aad noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaannu idin leenahay jasaakumullaahu khayr. Xilligu waa xilli kulul, Rabadaan baynu joognaa, waynu wada joognaa, waynu wada tashan doonnaa xaaladaheenna iyo nabadgelyada waan ka wada hadli doonnaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Labadaba aad noogu soo dhoweyseen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaa runtii dee lama ilaawaana maanta sida quruxda badan aa noogu soo dhoweyseen gobolka. Marka waxaan leenahay, annagu waxaanu sidnaa waa nabadgelyo, waxaanu sidnaa in arrintaa nabadgelyo lagu dhammeeyo, in cid walba nabad lala qaato ayaa runtii aanu sidnaa. Walaaladeenna waxaynu weydiisanaynaa inay nabad noqoto, dadku nabad ku wada noolaado, arladu nabad inoo noqoto. Innana waxaynu ku dadaalaynaa darafkeenna inaynu nabad meel walba isu taagno. Waxaa intaa inoo dheer degaankeennan Buuhoodle, aniguna reer Buuhoodlaa baan ahay, degaankeenna reer Buuhoodle waxaynu u baahannahay inaynu nabaddaynu qaadannay taabagelinno, inay inoo adkaato, inaynu habsanka iyo dubudhaca ku yimi gobolkan ee runtii colaaduu keeneen ee Somaliland kaga dambeeyo aynu ka saarno. Waxaanaynu kaga saaraynaa markaynu horumar u jeesanno.
Waxaan aad ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee ehelnimada ah ee maamuuska leh ee mugga leh ee aad maanta ilaa iyo Qorlugud aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Gabadh iyo wiil, oday iyo ciroole iyo muxuu ahaa dhallinyaro, dhammaantiin sidii aad noo soo dhowayseen waa mid lama ilaawaana weeye. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tihiin.
Hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo sheegay in safarkooda uu yahay mid lagu xoojinayo nabadgelyada deegaanka.
Waxaan uga jeedaa maanta reer Buuhoodle in tolla ayay lagu hawlgeliyo oo lagu hawlgeliyo waxaan agtooda oo aan u dhowayn oo nabadgelyadooda lagu jabiyo wax wanaagsan ma aha. Reer Buuhoodlana waxay ku ogaan karaan taa wixii Kalshaale ka dhacay. Ciddii maanta doonaysa ciidamo soo gura, soo kacaay, tolla ayey markaaba may jirin, maantana waxay u jirtaa ma jirto. Reer Buuhoodle waxaan odhan lahaa nabadgelyada aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan, midaad deris ku haysataan, midaad sokeeyo ku haysataan iyo midaad shisheeyo ku haysataanba, waxaa wanaagsan inaad ku far adeegtaan baan odhan lahaa.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Saab TV, Buuhoodle.